Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Sunny Deol ayaa wuxuu usoo hambaliyeeyay wiilka dhalinyarta ee hadda soo baxaya ee directorka noqday, saaxiibayaal, Aryan Khan uu dhalay ninka lagu magacaabo superstarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Haddaba bartiisa Instagram-ka ayuu wuxuu soo dhigay ninka lagu magacaabo Sunny Deol goosgooskii filimka laga soo bandhigay The Badass of Bollywood ee Netflix laga daawanayo ayuu soo dhigay. Sidoo kale dhawaaq dheerna wuxuu kusoo dul xardhay: "Waan ku hambaliyeynayaa Aryan Khan." Wuxuu yidhi: "Hore u soco, guul wacan ayaana kuu rajeynaa." Saaxiibayaal, dadka qaar inta badan baraha bulshada waxaa lasla dhex maraa Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan dagaal ayaa ka dhexey. Waa sax, waa xilli hore, waa 90-meeyadii, waa filimkii Daar ayaa lagu dagaalamay oo Sunny Deol lagu qayaanay filimkii shirkadda Yash Raj Films ay ku qayaantay, oo ilaa iyo hadda ay col ay yihiin Yash Raj Films iyo ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Laakiinse Shah Rukh Khan waxba kama gelin arrinkaas oo dadka ayaa ku xamanayay, maadaama filimka Daar awoodiisa la siiyey ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo khiyaanadiisa, halkaasna uu ku helo weliba abaalmarino kala duwan. Haddaba marka taa kama dhigna haddii labada oday ee dagaashan yihiin in wiilka arrinka lasoo geliyey, kama dhigna. Laakiin Sunny Deol ammaanta uu ammaanay Aryan Khan waxay ka dhigan tahay wax dhibaato ah ama buuq iyo dagaal ah familka Shah Rukh Khan inaysan dhexdooda uusan ka taagnin, Shah Rukh Khanna oo uu jecel yahaba familka Shah Rukh Khan inuu mar walba xaaladoodaba uu ka warhayo. Waxaan ogeyn markii lasoo bandhigayo filimka lagu magacaabo Gadar qaybta labaad, markii lasoo bandhigayo bandhiga waxaa imaaday Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa. Aad ayaana loola yaabo oo ma la filaynin. Qorshaha waxaa ku jiray in Sunny Deol iyo Shah Rukh Khan ay dagaashan yihiin, laakiin Gauri Khan iyo Shah Rukh Khan markii lagu arkay xafladda Gadar 2 lagu soo bandhigay, aad ayaa loola yaabo oo hadalhaynteeda cirka sare ayay gashay, waad ogeydeen. Haddana Sunny Deol taa bedelkeeda wuxuu ugu abaalmariyey in uu barta Twitter, barta Instagram-ka oo soo dhigo fariin ku saabsan Aryan Khan: "Guul ayaan kuu rajeynaa," ayuu yidhi, "filimkaaga The Badass of Bollywood." Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah 2027-da, saaxiibayaal, ayadoo hadda la gaarin iyo hal oo hal sano iyo bar ee ka dhiman tahay, buuq fara badan ayaa baraha bulshada isqabsada. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay 2027-da feestada Sankranti ayaa la daawanaa. Ninka lagu magacaabo Chiranjeevi iyo Bobby Kolli filimkoodii labaad miyaa la daawanaa ayaa la yidhi, mase waxaa la daawanaa wiilka dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Teja Sajja labadiisa filim mid ka mid ah, Zombie Reddy 2 iyo filimka kale hadda People Media maalinta ee ku dhawaaqday goor hore, goor dhoweed, oo filim labaad ah? Saaxiibayaal, miyaa la daawanaa ayaa la yidhi, mase Allu Arjun AA 22 asaga iyo Atlee ee isla directorka uu ka yahay miyaa la daawanaa? Marka Sankranti 2027-da ayadoo la gaarin, hal sano iyo bar ee ka dhiman tahay, haddana baraha bulshada waxaa is haysto iyo qolyaha filimada ka faalloodo hal la kala qaada ayay leeyihin filimada. Siiba Allu Arjun iyo ninka lagu magacaabo Chiru meel islama geli karaan ayaa yidhi, bahashu way xumaanaysaa labadooda. Waxaa layidhi laba qof oo wiil iyo waalidkiisa waaye, xiriir fiican ayaa ka dhexeeyo filimadooda. Haddina tiyaatarka hadday clash ku galaan, si kale ayaa loo arki karaa ayaa laleeyahay, oo taageerayaasha in ay weji kala keenaan ayaa laga yaabaa. Marka arrintan haddii sidaan ay kusii soconayso oo la hubo in Sankranti saddexdan filim ee isla wada imaanayaan, waa in xaaladda la qaboojiya ayaa laleeyahay. Filimka horta Chiru waxaa soo saare ka shirkadda lagu magacaabo KVN Production. Ninka lagu magacaabo Teja Sajja labadiisa filim mid waxaa waaye mid magaciisa laguma dhawaaqin, waa filimka labaad ee usuubi oo u suubi doona shabakada lagu magacaabo People Media Factory. Midka kalena waxaa waaye Zombie Reddy 2. Zombie Reddy qaybta koowaad 2021-dii ayaa la daawaday, tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit weyn. Saaxiibayaal, film horror iyo comedy shactara laha ayuu ahay. Teja Sajja filimkiisii ugu horreeyay oo tiyaatarada uu la imaada ayuu ahay. Labadooda filim mid labadaas filim mid ka mid ah ayaa Teja Sajja shaleemada loo saari doonaa, halka Allu Arjun asagana AA 22 oo aan dheendheel dheeldheel aan ku jirin waaye, 800 oo crore budget ah ayaa xabaarsan. Markii dhinaca fiirisid waxaa kaasoo fiirinaya Deepika oo ku matalayso gabadha la dhalatay Allu Arjun, halkaas Mrunal Thakur iyo Janhvi Kapoor iyo team gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo la isla dhex marayo laadar ayay ka tahay filimka, ayadana dhinac ayay kaasoo fiirinee. Asaga door afar qof ayuu ku matali doonaa. Marka Sankranti waa loo yaabaa 2027-da waxay la imaadaan, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah NTR wuxuu hakad geliyey ayaa layidhi shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films, filimkii oo u sameyn lahay oo asaga hogaamiyaha uu ka ahay hakad ayuu geliyey ayaa lagu soo waramaa. NTR hadda qorshihiisa wuxuu yahay Dragon inuu tiyaatarada uu kusoo laabto oo weliba comeback cadiim ah oo la yimaado. Wuxuu ku xiji doonaa Trivikram, filimkiisa ayuu ku xiji doonaa khuraafaadka ah. Koratala Siva ayuu ku xiji doonaa. Kadib ayuu wuxuu ka fiirsan doonaa ayaa laleeyahay Yash Raj Films filim keligiis oo hogaamiye uu ka yahay oo Bollywood ah in uu u sameeyo ayuu markaas ka fiirsan doonaa ayaa la. Saddexdaas filim markuu tiyaatarada loo saaro, Dragon, Devara Part 2, ninka lagu magacaabo filimka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal ii sheega, Trivikram, markii tiyaatarada loo saaro kadib ayuu wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi Yash Raj Films. Hadda qorshaha wuxuu ahay bacdal Dragon, Devara Part 2 kadib Yash Raj Films inuu film u sameeyo, laakiin dhacdadii ka dhacday filimka War 2 oo ka burburay, eedeynta loo soo jeediyey ninka lagu magacaabay NTR, dhacdadaas wixii ka dambeeyey NTR isbedel ayuu isku sameeyey jadwalkiisa. Yash Raj Filmsna filimkeeda dib ayuu u dhigay, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Prem Sundari, 4 maalmood ayaa ka dhiman daawashadiisa. Filimkaas Siddharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa hogaamiyayaalka ah. 29-ka Agoosto nagu soo aadan ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa. 4 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. 29-ka Agoosto tiyaatarka ayaa la saari doonaa. Haddaba filimkan hadalhayntiisa cirka sare ayaa sii gashay, saaxiibayaal, maadaama filimkan filmadii hore Bollywoodka ay samey jireen oo ka duwan yahay, oo ay ku matalayaan labadan super, labadan actor waxay ku matalayaan laba qof oo kala laajad ah, kala diin ah, kala mabda ah, kala luqad ah ayay ku matalayaan, haddana laba qof oo isjecel waaye. Marka qaabkay isku helayaan filimkan ayaa loo daawanaa. Marka waxaa laleeyahay Prem Sundari tigidyada filimkan goordhow loo fasixi doono, cirka sare inuu isku shareeri doono ayaa laga yaabaa. Filimka labaad ee jeceylka tiyaatarada blockbusterka ka dhigo ayuu noqon doonaa markii laga reebo filimka lagu magacaabo Saiyaara, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Tiger Shroff, saaxiibayaal, filimkiisa Baaghi 4 shabakada lagu magacaabo IMDb rating wuxuu ka noqday sanadka 2025-ta filimka loogu doondoonista badan yahay ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Sanadkan bilowgiisa January wuxuu ka galay kaalinta shanaad ayuu ka galay, saaxiibayaal. Filimka aadka loo wada doonaya dhanka shabakada IMDb rating kaalinta shanaad ayuu ka galay, oo waxaa ka horreeyay Sikandar oo Salman Khan ah, Housefull 5 oo Akshay Kumar ah, Ajay Devgn oo Raid 2 ah iyo filmo kale Java ah ka horreeyeen. Laakiin ninkan odagaa hadeertaan sanadkan lixdiisa bilooda ugu dambeysa wuxuu noqday filimka IMDb rating kaalinta koowaad ka galo dadka shaleemada u xiiseynaya filimkan, saaxiibayaal. Filimkan Baaghi 4 waa filmadii taxanaha ahay, saddexdiisa qayb hore loo soo daawaday, qaybtii saddexaad tiyaatarada flop ka noqotay. Hadeertaana qaybta afraad ayuu kusoo laabanaa. Directorka lagu magacaabo A Harsha ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Filimkana shahaadadiisa kulley A rated waaye. 30-ka Agoosto nagu soo aadana goosgooska filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa. 5-ta Sebtembarna hadda waa la yaabi doonaa wixii tiyaatarada oo ka dhiga filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar filimkiisii Haiwaan. Filimkaas muuqaalka uu ku jilaayo, horta muuqaalkan hadda idiin muuqda waaye. Weliba door laadar ah oo negative oo awood badan ayuu ku jili doonaa filimkan, saaxiibayaal. Kumar ma fududo markii oo laadarnimo uu jilaayo, innaba caadi maaha. Waan aragnay filimkii Ajnabi, Bobby Deol sidoo u wareeriyo oo nafta u keeno waan aragnay. Sidoo kale filimkan filimada door gangsterka uu ku matalayo, xataa labada door uu ku matalayo oo asaga shakhsiyadiisa innaba caadi ma aha, indhaha lagama qaadi karo. Khilaadiyoonka filmadii Khiladi la isku dhahay doorarka uu ku matalayo waan aragnay. Ninkan odagaa hadda muddo kadib ayuu door laadarnimo uu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saif Cali Khan ayayna magaalka isku fara saari doonaa. Filimkana waa filim remake ah. Priyadarshan ayaa directorka, waxaana laga soo minguuriyey filim Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay oo isla Priyadarshan oo hore u sameeyey oo Malayalam ahay ayaa laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Marka labadaas muuqaal aa arkaysiin, Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar, waa labada muuqaal ee saxda ah ee filimka ay ku jilayaan labadooda, saaxiibayaal. Halkaas ayaa aan ugu baxaynaa warbixintaas Akshay Kumar iyo ciwaanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale ugu dambeyn, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Swastika ayaa war oror la yaab la banaanka keenta gabadhan, saaxiibayaal. Waxayna dhahda waxaa la iisoo bandhiga filimka Peddi In aan ku matalo Ram Charan hooyadiis ayaa la iisoo bandhigay, saacadihii ugu dambeeyeyna waan iskaga baxay, ayay dhahday, maadaama doorkaas uu ahay door aad u liito. Waxay dhahday inaa hooyanimo aa ku jishid ninka lagu magacaabo Ram Charan waa arrin riyo rimoodo waaye, ayay dhahday. Ram Charan hooyadiis in aa ku jishid ama Ram Charan aad filin la jishid aad ayay u fiican tahay, ayay dhahday gabadhan Swastika lagu magacaabo. Laakiin waxay dhahday doorka la isiiyey aad ayuu u yaraay oo ay iguma filneen. Sidaa darteed waxay dhahday marka filimka sidaas ayaan uga baxa, ayay dhahday, in doorkayga la yareeyo anigoo matalaya Ram Charan hooyadiis, in doorkayga la yareeyo aad ayaan uga xumahay, ayay dhahday. Sidaa darteed markii dambena waan iskaga baxa, ayay dhahday gabadhan. Saaxiibayaal, waxaan xasuusanaa Ram Charan maalmahan atirishooyinka Koonfur Hindiya ayaaba marba filimka filimka ka dambeeyaba hooyo u noqonayo. Filimkii ugu dambeeyay hadda tiyaatarka la saaray, big disaster ka noqda, ee lagu magacaabayo Game Changer, waxaa hooyadiis ahayd gabadha lagu magacaabo Anjali oo ah gabar dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo ayaa hooyanimo ku jilaysay ninka lagu magacaabo Ram Charan hooyadiis. Hadeertaana Swastika ayaa waxay dhahday waxaan iska diiday Ram Charan filimka Peddi in aan hooyanimo ugu jilo ayaan iska diiday, ayay dhahday, saaxiibayaal. Marka kolley Ram Charan shaqadiisa waa ay socotaa, filimkiisa Peddi waa heer gabagabaa, heesii ugu dambeeyay ayaa la duubaa. Sanadka dambe 2026, 2026 ayaa tiyaatarada la saari doonaa Maarso 27-deeda, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan Bobby, filimka Buchi Babu Sana ayaa directorke, Janhvi Kapoor atirisho koowaad ayay ka tahay. Ninka lagu magacaabo Doctor Shiva Rajkumar iyo Jagapathi Babuna muuqaalo kooban ayay ku leeyihiin, saaxiibayaal. Ram Charanna filimkan waa filimka dib oo ugu soo laabanaya maadaama Game Changer tiyaatarada oo ka burburay. Marka asxaabay, muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.